Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay "Maxay tahay ujeedada laga leeyahay hubka ay Soomaaliya kusoo daabulayaan xoogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta?" Malahaygu waxaan filayaa inaad fahanteene. Barnaamijkaasaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadana waxaa ka mid ah: sidey u arkaan xoogaga dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta in hub tiro badan ay kusoo daabulaan gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya? Maxay tahay hubka xitaa qaar ka mida wadamada Carabta loo diiday ee sida qorshuhu uu yahay ayaamaha ama maalmaha ama bilaha soo socda ay suurtagal tahay in xogaga burcadda ay ku rakibtaan magaalooyinka Berbera iyo magaalooyinka kale, Hargeysa, Burco iyo kuwa kale lamidka ah? Maxay tahay magaalada sida weyn ay u danaynayaan ee ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo waa horena ay saldhigyo ka samaysteen? Maamulka Somaliland ma ka warqabaan arrintan halista ay leedahay iyo waxa ay ka dhexli karaan? Diyaaradaha droonka ee Xuutiga ee habeen alla keena dul jooga magaalada Berbera iyo Hargeysa, Somaliland ma dareema kari weysay mise maba la socotaba? Maxay ka dhigan tahay fariinta hanjabaada ah ee ka timid xogaga reer Yaman ee naxariis la-aanta ay ku dheexan tahay? Haddiise dagaal dhaco oo la isfara saaro sida muuqato, talow Hargeysa iyo Burco yay caymis iyo nabad u raadsanayaan? Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu si weyn u weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, oo labadooduba ay yihiin markaa laba nin oo waa hore si weyn isugu wanaagsanaan jireen, hase ahaatee iminka la isu cadowsanayo. Haddii hubka lagu soo daabulayo magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ay sida ay wax u socdaan ay u dhacaan, haddaba magaalooyinkaas in la burburiyo ma waxaa go'aansaday maamulka Somaliland? Ma iska difaaci karaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee Xuutiga ah? Maxay tahay dowladda saddexaad oo sida weyn ula shaqaynaysa xogaga burcadda ah? Khatarta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaa ma u diyaarsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi Galbeed degan? Sheekooyin cajiib ah, warbixino xasaasi ah oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta burcadda ayaanu kusoo qaadan doonaa. Falanqeeyaashood ayaa ka hadlaya, caalamul carabina si weyn ayay arrintaasi looga hadalhaya ama caalamul islaami. Warbixintaas aynu isla soo qaadi doonaan, ku falanqayn doonaa. Aad baad umahadsantiina. Soo dhawaado, kanaalka subscribe siya, la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaad. Hagaag, barnaamijkan waxaa laga yaabaa saaxiibada qaar inay is yirahdaan maalmo ka hor waa news ahaan idinkuma sheegayo, 2 maalin ka hor ayay xogtaani soo baxday, laakiin waxaa ka hadlaya khubaradoodii baa ka hadlaysa, warbaahintoodii dad baa ka hadlaya. Yacni waxaa qorshaha ayaa muhiima iyo waxay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen. Dhacdadu markay dhacdo waa caadi, laakiin waxaa ka faa'iido badan yacni waxay dadkan waxa cilmiga u leh ay ka yidhaahdeen ayaa ka khayr badan. Waa ku hormaraynaa warbaahin la yidhaahdo I24 oo ay xogaga burcaddu ay leeyihiin ayaa warbixintan sheeko cajiib ah ka qoray. Wuxuu ku leeyahay 2025kii bartamihiisi waxaa jirtay tiro dhowr mar ah oo Cabdiraxmaan Ciro uu tegey dhulka xoogga lagu haysto, gaar ahaan magaalada Talaabiib, tiro laba jeer iyo saddex jeer intuu udhexaysa. Marka horta markaasaa heshiis la gaaray oo ilaa iyo saddex heshiis markaas ku saabsanaa oo ah Abraham Accord inay galaan, waana galeen. Hadda waa la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi "Abraham Accord wax ka wanaagsan ma jirto," uu yidhi, "waan uga mahad celinaya," ayuu yidhi, "madaxweyne Donald Trump Abraham Accord inuu keenay waa uga mahad celinaya," ayuu yidhi. "Waan wax fiican, waa nabad, waa barwaaqo, waa bashbash, waa nimco mucjise weeye," ayuu yidhi. Ninkii rabo inuu raadiyana internetka ku jirta ha raadiyo. Isagoo af Ingiriisi ah oo la wareysanayo ayuu arrintaas ayuu kaga hadlay. Weliba maalmihii Munich miya ma aqaan ama waddanka Switzerland mar uu shir caalamiya amnigii waxaa looga hadlay ka socday ayay ahayd oo sidaas ayuu uga hadlay. Laakiin heshiiskan iyo Ciro tegitaankiisii waxaa Imaaraadka ka soo shaqeeyey oo hataa xilligii Muuse Biixi saldhigyada Imaaraadka Carabtu ay meeshaas ka dhisanayeen, magaca Imaaraadka lagu dhisayay. Laakiin sideeda banaanba Imaaraad haddaa aragtid waa wakiilka rasmiga ah ee xoogaga burcadda ah ee shuftada ah ee cadowga ah, waa wakiilku ay leeyihiin weeye. Marka saldhigyadaas waa ti la dhisay oo weliba Berbera. Fiiri, magaalooyinkan kale caadiya lama rabo. Ujeedada laga leeyana waxay tahay dagaal aadan adigu shuqul ku lahayn in lagu geliyo. Calaa ayati xaal, berigaas waxaa lasoo saxiixay Abraham Accord kow iyo waxaa la yidhahdaa military cooperation waxa loo yaqaano iyo iskaashi military in lala sameeyo. Marka labadaaba xilligaasaa lasoo saxiixay.
Bilowgii 2026-ka marka saan is leeyahay, sida warbixintan ka dhadhansaday, ayaa waxaa la qaaday ilaa iyo mararka qaar maybe waxaa laga yaaba xitaa 2015-kii inay tahay, 25-kii inay tahay, yani waqti rasmiga waa laga qariyey, waayo waqtiga rasmiga inta badan mukhaabaraadku way ilaaliyaan oo waa la ilaaliyaa. Baa waxaa la qaaday ilaa iyo 50 askari oo ciidanka gaarka ah ee madaxweyne Ciro ilaalinayaa la yidhi. Markii saas loo saxiixayba baa la yidhi kaaliyo waa kusoo tababarayna. Okay, ciidankaas waa la tababaray. Ciidan madaxtooyo oo amni madaxweyne ilaalinaya intee la tababari karaa? Dabcan yani waa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood qiyaas. Adiga tababarka ugu kooban oo la siin kara waa si madaxweynaha loo ilaaliyo iyo hadday marar qaar wax dhacaan iyo wax caynkaas un weeye. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta nimankaasu tababar oo noocaasa ma bixiyaan? Markii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed ah Israa'iil ay tababar u tagaan waxay ahayd 1976-kii iyo 78-kii, garan maayo, meelahaas ayay ahaydoo niman jabhado ahaayo dalkan Soomaaliyeed siduu hadda uu yahay, sidaan hadda aan maanta nila rabay ayaa Israa'iil marka xilligaa u tagay. Dhowr askari baa loo soo tababaray. Hadda hal qof baa ku nool baa ka nool baa laigu yiri raggaas oo uu Gaalkacyo hadda ku nool yahay, sida la ii sheegay. Buug baana ka akhriyey, cafwan, buug baan ka akhriyey oo halgam wax noocaas ayaan ka akhriyey oo uu qoray nin aad u taageersanaan jiray wixii loo yaqiin SDF, jabhaddii la odhan jiray ee uu aas-aasay, Allaha u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxba lagama faa'iidin jabhadihii waddankan qarribee bay kow ka ahayd, iyaguna waxba kama faa'iidin, ummaddiina waxba ma faa'iidin. Marka laakiin hadda marka aduu alaa taxal marka ciidan madaxweyne loo madaxtooye loo tababarayo 5 bilood, 6 biloodba ugu yaraan ku filan alaa taxal. Marka waxaad dareemaysaa marka 2025-kii bartamaheedaba inay ahayd aad dareemaysaa in haddii Allaba ku roon yahay ciidankaas meesha la geeyey. Okay, ciidankan meesha la geeyey marka oo madaxtooyada ilaalinaya, horta nimankan shuftada ah ciidan ilaaliya madaxweyne horta ma tababaraan. Midda kale, tababar rasmi ah oo walaaltinimo ay ku dheexan tahay oo xiriiru ku dheexan yahay horta ma bixiyaan. Askarta sababtay u doorteen dadka madaxweynaha ilaalinaya wax kale ma aha, mid walbo iyagu ka mid waa 50 askari dabcan sida I 24 ku qoran. 50-kaas askariya mid walba qol gaara lala tegayaa. Marka lala tago ayaa waxaa laga duubayaa wax aan yacni adduunka la arag oo aan la fahmin, xataa haddii lagaaga sheekeeyo aadan fahmi karin baa laga duubayaa. Markaasaa ninkaa wuxuu noqonayaa awal jaajuus oo madaxweynaha wuxuu caawa haddii Allaba ku roo yahay Ciro sheego ayay ogaanayaan. Waraa waran baa laleeyahay, because qofka ma diidi karo. Markaasaa la odhanayaa hadduu baxay meel buu aadayaa, hadduu soconayaa ha Ciro. Marka horta wuxuu gacantiisa ku tuntay, uu gacantiisa ku soofeeyey birtii isagoo isku gowraci lagu gowraci lahaa, isagaa tuntay. Waadna arki doontaa yoma min al ayaam biidn illah isaga oo leh hoogay ba'ayee maxaa ii geeyey, isaga oo leh. Marka 50-kaas askari waa ciidankii ugu horreeyey ee shuftadu ay leedahay ee gobollada waqooyi dhulka Soomaaliyeed ka howlgali lahaa weeye, waana ka howlgaleen. Cirana waa maalina imaan doonto, waxaa haddaan saan u ogahay hoogay ba'ay ayaa imaan doonta. Gaalada maalinta qiyaam Ilaahay markuu naarta la tusaa waxay leeyihiin Ilaahow neceli bay leeyihiin, aan soo cibaadaysanay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay qaala aksahu fiiha walaa tukallimuuni buu walaa tukallimuun, hayla hadlina, waanaan hore idiin sheegin, miyaan ambiye idiin soo dirin, miyaana moodayn? Qaar waxay leeyihin waanu maqalnay, laakiin maan yani calaacalka shallaay ayaa u dambaysa. Marka 50-kaas askari horta waa ciidamadii ugu horreysay ee xogaga burcadda ah ay tababareen oo Soomaaliya la keenay weeye, meelna ku qorta. Tan kale waxaa jirta iyaguna ciidamo kale. Markaad nimankaa military kala shaqaynaysid, iyagu waa ujeedday leeyihiin militarigooda ay sheegayaan. Matalan oo kaleeto, iyagu horta muhiimadda ugu badan ma aha inay adiga ku caawiyaan, inay Somaliland ay caawiyaan, inay ciidankoodu dhisaan, in dhaqaalahoodu ay dhisaan maaha. Wal taas hadday ahaan lahayd yani waxba ma ahaan lahaynba. Midda kale, Maraykanka oo iyagu dhalay oo waxaan qarasha ku bixinaya oo ilaalinaya oo nafta ag dhigay ba 24-ka sac jaajuusaan. Ingiriisku iyagu aas-aasay. Hadda ka hor mayaan xasuusana hadal uu yidhi Boris Johnson, Netanyahu ay soo booqday buu yidhi. Markaasaa wuxuu iga codsaday buu yidhi inaan galo, inuu galo suuliga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu leeyahay inuu galo ayuu iga codsaday buu yidhi. Hadda waa Netanyahu. Markaasaa yidhi orod gal. Markuu isagu galay oo ka soo baxay ayaa hay-adda la yidhahdo M16 ama M16 ee mukhaabaraadka UK gashay. Saa haddii la yidhi musqushi waxaaba ku dheganba waxa aan la fahmayninoo codka lagu dhegaystaa ku xiran. Ninka Ingiriiska oo aas-aasay Ingiriisku, haddaad la socotaan haddii kaleba, waa cidda aabba iyo hooyo iyo abti iyo adeer u ah xoogaga burcadda weeye. Ninkii aas-aasay adduunka keenay waxaasoo halaaga u maray sidaa yeelaya, adigu abaal ma kuu gelayaa? Aqalka cad warkeeda badaa horta. Marka waxaa macno leh marka War horta waxaa la yidhi ninkaa kab ka talinaysa, horta kabtiisa fiiri. Ninka adduunka saan u gelaya adiga muxuu kuu taraya? Okay, waxaa kaloo jirta, waxay soo wadaan gantaale, waxay rabaan inay ku rakibaan Iron Dome bay, waxay rabaan inay ku rakibaan meel Hargeysa, magaalada Berbera u dhow oo saldhig military ah oo Imaaraadka Carabtu ay dhiseen. Magaca Imaaraadka Carabta ku qoran, laakiin waxaa la keenay Iron Dome. Iron Dome waxaa la dhahaa gantaalada ka hortaga. Okay, gantaalada ka hortaga markii meesha la keenayo, bal ee shirkadaha isgaarsiinta oo ay Dahabshiil iyo Telesom ay ugu horeeyaan, iyaguna mala godgel. Waxa ugu horeeya oo ay hakari doonaan oo ay friisiin doonaan oo ay gubi doonaan kuwaasaa ugu horeeya, because markii hore dan badan lagama lahay, laakiin hadda wayba yaaban yihiinba. Iyagu laftirkooda waxay la yaaban yihiin dad Muslim sheeganaya oo sidaan Israa'iil u jecel oo sidaan u barooranaya oo markay Israa'iil arkaan ooyaya oo le walaaladayo xaggee ku iyagaa yaabanba. Haddaba adduunka dad calaa ayti xaal hubkaas marka magaalada Hargeysa Berbere lagu rakibo, maxaa dhacaya? Muhiimadda laga leeyahay ma qarinayaan. Waxyaabaa la yaabay bay ka mid waxay ku leeyihiin hubka aan ku rakibayno waxaan rabnaa inaan ku ilaalino gacanka Baab Almandab iyo Badda Casaan rabnaa inaan ku ilaalino. Yaanu ka ilaalinaynaa? Xuutigaan ka ilaalinaynaa. Hubka halkaasaan ku rakibanaynaa, amnigiinaan sugaynaa. Amnigooda ma sugtaan horta? Iyagu laftirkood amnigooda ma sugan karaan? Hadda maxaa ka soconaya Libnaan? Miyadaan arkin diyaaradaha droniska ah ee xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan in ciidankii shuftada ay kaga keeneen hoogay ba ay kaga keeneen? Qof isaga is ilaalin kari waayey oo isagu naftiisi anfici waayey, nintiisii daayacay tu kale yani raadinaya inuu kabo. Marka waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiisu adayuu daboolan lahaa. War nimanka ayagaa isdifaaci leh, laakiin waxay rabaan dagaal aadan awoodin inay qoorta kuu geliyaan maalin adigu haa mooye albaabka maya adu ay kaa xiran tahay. Okay, Xuutigu fariin bay soo direen, marar badana fariintaasi way jeediyeen. Waxay yidhahdeen: war ilma adeeryaal ka jooga, war haddaydaan ka joogin maalina imaan doonta aan sunshalaayga waxba qaban doonin, aniguna ay adkaan doonto inaan gantaalada iyo madaaficeeda kaa celiyo. Ma qarinayo, idinma qarinayo. War nimankaa meesha ha soo degin. Nimanka hadday Berbere soo degaan oo ay Hargeysa soo degaan, oo adalla ku dhaartayee madaxad gacmaha saaran doontaan. Xuutigu markaas maxay bilaabeen? Inay odorosaan. Waxa waa isla socdaan. Xuutiga dad la gaadi kara maaha. Inay diyaarado drones ah iyo bad cas oo dhan iyo yani hataa madaxtooyada Somaliland iyo waa aniga falanqaynteyda, because fiiri, Xuutiga dadka meesha loo soo degay waa ogyihiin. Marka inay marka haddaba waxaan aaminsanahay aniga in diyaaradahoodii droniska ahaa waa horeba haddii laba kuriya dhameeyaan. Mid kale asuusnaada, Xuutiga waa dadkii ugu waa ciddii ugu horreysay taariikhda markii ugu horreysay diyaarad dronis ah intay magaalada Sanaca ka direen Talaabiib duqeeye. Waayo cid kaga horeysay oo adduunka, walaa Iiraan aan kaga horeyn, walaa Xamaas aan kaga horeyn, walaa Xisbullah aan kaga horeyn aan ku yiri. Yani Talaabiib waxay ahaan jirtay, waxaa la odhan jiray cidda Talaabiib taabataa waqti waa u dhammaatay. Ciddii ugu horreysay oo diyaarad ay Yaman ka direen ku weeraray weeye. Maxay u arki waayeen diyaaraddaas hadday run sheegayaan, hadday qalab istiraatiijiya haystaan? Tan kale, Iron Domeka iyaguba ku yaryahayba, bal ee iyagaa wixii Carabta iyo macal Kuuriyada Koonfureed ku bux yeelay iyagaa loo keenay. Marka adigu kuma difaacayaan meeshaas marka lakuu geliyaan. Marka Xuutiga gantaaladu ay soo tuuraan oo 9 gantaal ilaa 25 diyaaradood lagu dhufto magaalada Berbera oo garoonkeeda lagu dhufto oo Hargeysa la duqeeyo oo dadkaasu ay baaba'aan, iska daa wax kale, hataa isbitaalaad ku daweysaan ma haysaan. Marka hubkan nimankan yani anigu garan maayo, 2001dii 20kii oo kale hadday ahaan lahayd, waxaa dee berigii la aaminsanaa inay yihiin jeshul cudma. Laakiin hadda oo tabartooda la ogaaday, hadda oo cid walba isku taagayso, hadda oo ayaamihii ay sii dhimanayaan lagu sii jiro, sababta Ciro iyo maamulkiisu ay ugu daba nacamleynayaan anigu ma garan. Marka qof dhimanaya oo naftu sii socoto ayaad heshiis la sii gelaysa oo waaba dhimanayaabe, heshiiska aad gashay cid fulis lama rabo. Marka waa su-aal, walaalayaal, haddii Hargeysa iyo Berbere saaka la duqeeyo oo diyaarada drones la idinku harqiyo, go-aankiina muxuu yahay? Midda kale, ma nimanka hadda Israa'iil, yani nimanka hadda weeraraya ee Libnaan weeraraya aad aragteen, xataa markay wax duqeynayaan waxay wax u duqeeyaan sida axmaqnimo ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi qaswata, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhagaxaanta inay ka naxariis daran yihiin. Ya waina min alxijaarati, ma aayad baa Suurat Albaqara ku jirtay, qaswata waina min alxijaarati lama yatafajar, yacni dhagaxaantay ka naxariis daran yihiin. Dadkaad aragtay sida Gaza u galeen, dadkaad aragtay ilaa ay hadda siday Libnaan u gelayaan, war adigu kuma ilaalinayaane, naxariisna kuuma hayaane.
Qorshaha ka qarsoon muxuu yahay? Horta waxaan Imaaraad baa ka dambeeya. Dowladda labaad ee ka dambeysana waa Etoobiya. Etoobiya yani waxay u sharaxday Israa'iil sidii iyadu ay Falastiin ku qabsatay bay u sharaxday, qaabkii bay u sharaxday. Qaabkaasna hadda meel wanaagsan buu iyagu u marayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dhoohan yihiin. Maanta ay goori goor tahay oo haa iyo maya ay leeyihiin, laakiin maalin dhow waxaa imaan doonta iyagoo ereyga mayada la yirahdo soo xirma. Marka Xuutiga ballan bay qaadeen, Xuutiga ballanta qaadan waa fuliyaan. Iiraan iyo xulafadeeda oo dhan baana iyagu gaar kuma ah. Marka walaaladayow, adinkan hadda leh ee Jabuuti dabaacan waxaan arkayay Ciro oo Jabuuti iyo Soomaaliya weeraraya. Dadka reer Somaliland ee waqooyi galbeed maanta haddii duqeymo ay dhacdo, xagee u qaxaysaan? Ma waxay soo qaxaysaan waqooyi bari mise Jabuuti baad u qaxaysaan? Kuwaasaa idinla dhashay, kuwaasaa u qaxaysaan. Hadday xoolaha reer miyigu yihiin saddex daaqaan, adinkaa walaalo ah, adinkaa dad Soomaaliyeed ah, inaad Jabuuti iyo Soomaaliya oo aad walaalatihiin, bal ay ka tirsan tahay Somaliland ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, inaad la colowdo liajli qof intaa kas kun oo meel kaa jira, qof caduwullaahi ah, qof yani xasuuqay 100,000 oo muslimiin ah iyo in ka badan, ilaa ay haddana sii wado, inaad u sacabatuntaa dowladda Soomaaliya meesha laga soo raacay mataqaanaa? Tiyan maanta aan ku jirno waa markii Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad uu Ilaahay faraha la galay oo yiri unthaa unthaa wax la yirahda ma jirto. Waa maalintii toddobada ee 11-ka wadaad la dilay. Maalintii maalintaas isla barqadaas laba diyaaradood oo militariga qaranku le isku dhacay, dab baa kacay. Maalintaasi dabka iyo halaagii waddankan ka bilowday ilaa ay maanta waa anaga tihi ku jirna. Marka idinkuna hadda waxaa laydinka dhicinayaa, waxaa laydinka kara leeyahay, war dabka waa kulul yahay ka joog, war Masjid al Aqsa laguma kaftamo, war islaamnimadu kaftan ma gasho, war wixii sharaf iyo karaama Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan ka joogo. Waxaa maya maya maya, ha iga celinina, laakiin maalin damba oo aniganaana ku caawin karin, yani sidaa dadku u cadowsanaysaan, haddii la idinku yiraahdo war meesha si ka leexda, waxaad dadku ku tirahdaan waa cadowga, waa cadowga dibadda, waa cadowga gudaha. War anigu inaad Hargeysa cirka marto waa rabaa, Hargeysa inay horumar gaarto waa rabaa, Burco inay horumar gaarto waa rabaa, Berbere inay horumar gaarto waa rabaa. Maxaan kaa xasidaya? Walaalkay baa tahay. Laakiin waxaan arkayaa, adiguna aad arkaysaa, balaayinay kugu soo socoto aadan iska difaaci karin. Bal hawsha soo socota ee caalamka ee hadda dunida sharcigaba la laabay, bal xataa wax kale iska daaya, sun bay keenayaan ee dadka ku sumeynayaan. Marka Xuutiga lagugu taabto, lagugu soo weeraro oo gantaale iyo diyaarado drones lagugu soo jawaabo, waayo ida kaa difaacaysa. Imaaraadka wax ma difaacaan, yani Itoobiyana de waka. Marka filinka laakiin ugu dambeey waxuu yahay in gobolada laga soo bilaabo ee waqooyi galbeed ilaa halkaas Puntland Etoobiya la siiyo, halkaas Itoobiyaanka lagu daro. Waa qorshe dheer oo macruuf oo socdo weeye, waana socdaa. Waxa Etoobiyaanu hadda laga soo bilaabo Hargeysa ilaa ay Boosaaso jooga hadda 2 milyan waa ku dhow yihiin, waaba ka badan yihiin baan anugu oran karaa. Waa dhalinyaro ah, 20, ninka ugu weyn wuxuu jiraa 25 sano. Way ku dhaleen qaarkood. Waxaad arkaysaa canug Etoobiyaan ahoo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Hargeysa iyo haddii laba ku roo yahay Boram iyo dhulkan ku dhashay baa arkaysa 4 sano jir, 5 sano jir oo dhaqanka iyo hadalka iyo aadan aqoon ba xataa inuu Etoobiyaan yahay in kale. Yacni dadka Itoobiyaanka ah ee Oromada u badan ee ku dhashay gudaha Oromada shantii sane lasoo gudaha Soomaaliya ku dhashay shantii sane lasoo dhaafay, waxaan is leeyahay 20,000 waa ku dhow yihiin. Allow yaa soo tira kooba. Marka waa mashruuc dheer oo la wado, laakiin sidan hadda aan kusii socono waa sidii reer Falastiin ay xoogaga burcadda ay ku qaateen weeye. Gantaaladan la keenayana maalin maalmaha ka mid ayaa dareemi doontaan. Haddana adduunka oo dhan baa holcaya. Maanta oo kale maalin balaayo soo dhawaysta ma aha. Maxaa ka faa'iidaysaan? Gantaaladaas adduunka idin ilaalinayaa, laakiin maxaa lagu yidhi? Iron Dome-keenaanu keenaynaa, Hargeysaanu ku rakibaynaa, 100 kilomitr ilaa iyo 200 kilomitr wixii soo socda ayaanu idinka ilaalinaynaa. Habababa doomay qaadanayaan hadday doonaan. Marka dhinac kale dowladda Soomaaliya way hurde, dowladna ma oran kara, dowlad maba ka jirta Soomaaliya haddeertaane. Turkigaana difaacay. Turkiga yuu yahay? Turkiga Israel farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Muxuu ku difaaci lahay haddeertaan? Ilaan dhulka Soomaaliya inuu difaaca heshiis lagula galaya, muxuu kaaga difaaci leeyahay? Muxuu ciidamadiisa uu keena leeyahay badda haddii laba ku rooyahay waqooyi galbeed ee Soomaaliya? Ma Somaliland baa arrin maamulkiisa markaaba dowladda waddanka Turkiga la gantaal ku ridi karo? Muxuu keeni waaye? Muxuu adinku ilaali waaye? Has maya. Marka mashruuc dheer baa jire. Waxaa la yidhahdaa ninkii soo joog laga waayo soo ninkii soo jiifsa laga helo, soo joogsa laga helaa, miyay oran jirta? Wax noocaas ah maalin baa imaan doontee. Bal wal ayaamu baynana. Waxaa la yidhi waayeel aragtidii haddii la yeeli lahaa waraab wax ma dileen. Anigu dhibaato idin lama rabno, laakiin waxaan ogahay Sida inaan dhimanayo oo geerideeda aan u ogahay, waxaan u ogahay dadka aad soo dhawaysateen akhsunaas inay yihiin, oo abaal male, oo gobonimo male, oo rixin male, oo saaxiibtimo male. Wax allaale qofkuba ma la saaxiibaan ilaa ay naftiisu baabiyaan. Donald Trump hadda waa idinkaan arkayo dee muuqaalada iyo adduunka laga hayo, waad la socotaan. Marka haddii adinka roob ku ogo, aad baan idiin salaamay. Waxaad ka heshaan waxbaa iga siinana. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.